Dadkii reer Lafey waxay igu dhaheen oo MP-ga u sheeg ay igu yidhaahdeen lacagtii aas ka bixisay ardaydayna oo ay ku akhrisan haayaan waad ku mahadsan tahay mheshimiwa, saasay ku dhihi haayaan. Marka horta iga gadoon, taas iga gadoon. Waktigii hore meeshaanayto sidii ay sheegayeen principal yaalka iyo macallimiin meeshaan annaga kuma qabin. Haddana waxaa la dhihayaa 100 ayaa joogta iyo ka sii badan. Marka waa waktigaadii. Sanadkan dambe lacagtan la bixina ay arkeena 200 ay gaari doonaan. Waktiga doorashada ay soo dhowda haddina 300 ay gaari doonaan. Waxaas kulli aday ku sugayiin, waad ku mahadsan tahay. Marka inay aad lacagtaasayto aad ka sii bixisay. Reer Lafeyn waxay ku ballan qaadeen inay safartaan dambe insha Allahu ay ku dooran doonaan oo ay kugu soo celin doonaan. Laakiin waxay igu yidhaheen ha ku dhihin sida haddaanay meelahan laga shisheegi haya three term, four term, five term ha dhihin ha layidhi. Maxaa yeelay haddaa intiida loo ballan qaado ninka waa saaxana. Marka safartaan usoo ballan qaad. Marka afar messagena waa ii soo dhiibeen, wax yar waa ku yar, afar messagena waa ii soo dhiibeen oo yidhaahdeen ogey ardaydiinan waxay idinku soo dhaheen annagana waa idinla jirnaa, markaan xafladdan inaan idinka qayb galnaa aa fiicneed, marka waa idinka qabnaa, waa idinla jirnaa, codkaayna macallinkaan u soo dhiibnay, marka naga gadooma si fiican oo akhrista. Messageyaal kale MP ku soo dhiibeen waxaa ka mid ah "Lafey people have said they will re-elect you one more time." Safar kale waa kugu celin haddaas Ilaahay nafta nagu simo. Sidii ida ku dhahay igu yirheen. Waxaa kaloo i yirheen lacagti aas gabdhaha u aruurisi oo 30-ka milyan ku dhoweed waana soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Gabadhi ugu yar 2000 ay heshi, tii ugu badan 7000 ay heshi. Wakti kulul waa ku soo aadi, waad ku mahadsan tahay, gacantaada waana soo gaarti, ka badanna adaan kaa sugaynaa. Waa tii gabdhaha. Midda dhalinyarada ayagana waxay ku yidhaahdeen waad mahadsan tahay. Ambiir la ciyaara games mar hore Lafey ilmaha waxay ku ciyaari jireen socks, haddana waxay ku ciyaari jireen ambiirtoo dhinacoo health la yidhaah. Hadda waa ka gudubtay, team teamaa jira. Waxaas keentay principal secretary, ambiirtii waa noo gashay, markaan kuwo kalena noo keen, adigana tournament waa noo qabatay, koraad noo soo qaaday, waa mahadsanta. Laakiin hadda waxay kugu xamanayeen oy sheegayeen gabdhaha waa la qancay, dhalinyaradana waa qanacday. Meelaha fadhi ku dirirka waa mog duqaalku waxay lahaayeen safartaan annaga waa ogaaw, safartaan annaga waa ogaaw. Reer Lafey waxaa kaloo ay ku dhaheen oy sheegeen inay ay kaa sugi haayaan. Horta waxaad noo imaadaa yiran, waxaad imaadi jirtay 2 bilood markii la joogo baa noo imaadi jirtay, 2 bilood markii la joogaba waa noo imaadi jirtay. Faa'iidaana ka kasna, faa'iidaan ka kasna waxaa waaye gacan ebere nooma imaadi jirin. Kul aas madaxweyne ku-xigeenkeedid, kul aas wasiir keentid, kul aas principal secretary, kul dad indhaha u qala aas keentid, kul kuwii ka waraaqyaha dhalashada aas keentid. Safarta iyadoo laba labada bilood, saddex saddexda biloodeed soo yaree belbel ka dhigaa yireen. Maxaa yeele walaxaas keeni, walax aas keeni. Marka dad badanaa iga dambeeya. Safartan dambena waxay ku yidhaahdeen, safartan dambena waxay ku yidhaahdeen wax noo dhiman oo madaxweynaha ahayn male. Madaxweynaha haddaas noo keenta inaan is ilownoon three term dhahnaa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.